Qabanayaan baa jirta meeshan. Waad ka hadashaa in adeero Bislow, nin adeerkay aad tahay, xalay tolanoo meel kula saaran oo nin aad saaxiibatiidiin kaama maqnaanaya baan ku idhi. Meesha waan kasoo muuqanayaa haddii aad timaadaan. Wallaahi xalayna dee aniga Ilaah unbaa isog. Anigu saaxiibtinimona waan kuu garab istaagaa, ilmaadeernimona waan kuu garab istaagaa. Bislow, waxaan ogahay qofku hadduu wax sheegana waxa wanaagsan in wuxuu ka dhabeeyo. Marka anigu waxaan kusoo gabagabinayaa hadalka in adeer inanka geemkiisa reerkana waa laga qariyey, waana loo ballan qaaday, ma garat? Anu intaasumaan sheegay, Bislow, wax dhibaataana male. Iminkana waaba Axadda, berri Jimcada jeegag baa soo dhici doona insha Allah. Qurbaa la wada joogaa, ballanqaadka ha la fuliyo, wiilkana ha laga soo garab muuqdo. Haddii hal libaax la arko, laba libaax hala diro, wax dhibaataa ma laha meesha, ma garad? Reerku waa wada iyagunba isku wada ah, ma garanaysaa? Marka anu waan ka baxay in adeer, wax dhibaataana male. Reerka inanka waad hagrateen, ceeb maaha, waayo waad qariseen geemkiisa, waad qariseen, waad la dhuumateen.
Suldaan, waxaa laga yaabaa yarku laftiisu dadka armuuna sooba dhexgelinba oo tolka kuma arag.
Inadeer Dadka yarkuu soo dhexgalay.
Midda kale Madaxweynahani ma ogeyn baa laleeyahaye ogaano
Inadeer Qol aan ogeyn nin jid waaqahoon ogeyn, inadeer, nin jid waaqoon ogeyn sida reer fardaadoo waxbarasho ayaantii u dambeysay, weliba ayaamahaas waxbarashu reer fardaad inta badan kolkuu meegaga nala qaadanaya xitaa wuxuu odhan jiray war imtixaamaan ku jiraa. Anu ma ogi, laakiin buladari dhalinyarta kale qof walba yuuna xitaa arrinka la isku raacina, laakiin waa la ogaa ogaasho in loo soo dhejiyana waa la ogaa. Wiilkuna dhaylay layfuu soo furtaa qolkiisa jid waaq ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, way tagaan ama iskuul iyo bartiraba iyo bareeba. Haddii go'aan la dhahaa qofka bisha kowdeeda dhigsana niyo ninka wuxuu ahaa Rooble intuu u koray dhegsa ku yidhi kowda bisha. Rooble WhatsApp intuu iga soo wacay kowda bishaan u dhigaya wiilka ima odhan aniga. Artistana ima odhan, never give upna ima odhan. Annaga WhatsApp intaan ka wada hadal wiilka ugu tago maadaama wiil jid waaqi yidhi saasaan anu ahaantayda markaa go'aansaday meeshii aan ku joogay ama commentiga aan qoray saasaan ku go'aansaday. Abaanduuli isaga xitaa anugu haddii ani lay qabsadaan isaga waxaan usii haystaa muxuu u duulin waayey wiilkan loogadiisana waa maalinkii saddexaad sidan oo kale usoo saaray 40 minut baan laba maalmood hore ka hadlayay mid walba loogada qof jid waaqo iisoo koro oo igu raacay waa la waayay. Soo qabsadaan ku yidhi jid waaqo u sheergaraya qof loo sheergaray waa laga wada kala dhacay korka laga daawanayay. Maxaan sameeyaa marka?
Waajibkaaga waa gudatay. War ninkaa Jidwaaqo waad joogtaane, ninkii awoodaya ha u tago, wuxuu ku caawin karana ha ku caawiyo, ama shaashi garac ha ahaato ama ubax ha ahaato dee, ama nin tolkii garab istaagay buu noqon ama nin tolkii ka seexday buu noqon, waaba intaa.
Armeenaad horta waxa weeye madaxweynaha oo salaamaya madaxweyne horta waxa dhibka jira waxa weeye Dadku dee dhalinyartu meesha waa iska jaalabateeyaan, wax weyn maaha.
Salaamaya Suldaan.
Bisle habeen walbo game yar iska ciyaaraa oo waxa weeye qofkii dee tolkiisa arkaana wax u tiraa qof kalena iska waxa weeye aan dadka iska asxaabta ah. Gameka hadduu noocaa yahay waa caadi. Game yacni sabtida la ciyaarayo oo inaan ogeyn oo inaan maqal waa iska soo warbixiyaa, waa la ogeysiiyaa. Ninkii as leedahay ninkaasaa meesha ka dira ama ninkaasaa wax qaban kara baa loo tagaa, tolkaa loo yimaadaa. Qof aynaan ogeyn oo iska hurdaynaynu game u hadala iyo wuxuu ciyaarayo xaguu joogaa qofka hadda gameka loo ciyaaraya?
Horta anigu Bislan su'aal yar maya.
Qof hurdaan markaa riwiinka ka hadala isagoo seexday.
Horta Lafa horo horta aad baad umahadsan tahay, Suldaan. Horta Bislow, waa maalintii labaad intaan saan iskugu nimaadno aad wiil kale oo jid waaqa aad leedahay arrintani way dhacday. Horta dee laga yaabaa inaadan iloobin tii hore. Anigu maalin baan kugu idhi wiil Fatash la yidhaahdana maalin baad ii keentay sidan oo kale aad tiri neo reerku waa markii koowaad ay samaynayaan waxan ha lagu qaato wiilka geem buu soo dhejistay aynu u ciyaarno, ma garad? Horta ilma adeerayaal aniga labaha laga kala saaro niyow wiilkaasi maalin anigu waan ogaa, yes, Cabdi kuumaday ahayd. Reerkan ilma adeerayaal hadduu supermarket yahay oo waxa weeye maalin kasta laga dhex adeeganayo ina dadna ogeyn oo la odhanayo ha lagu qaato, iminka waxay maraysaa habar gidir bay dhex maraysaa. Fiiriya waxaan qabiilnimo yara sug hadda lafa horow.
Ida.
Meeshan ilma adeerayaal qabiilinimaa lagu wada tartamaa. Reeraha meelahan iska cashiriyo oo meelahan liisti ka qorta dadka markaanu la kaftamayno ilma adeerayaal reeraha liisti wata oo meelahan iska dhisa oo TikTok iska soo dhisa. Haddii dee maalin kasta habeen kasta la yidhaahdo lacagtiina waxani maaha fataatiiro la tuurtuurayo maaha, waxani maaha ilma adeerayaal, waa lacag. Waxani waxaan la bixinayo waa lacag iyo qadiyadaadii weeye. Habeen kasta in la yidhaahdo hadda dadkan laleeyahay waxaa laleeyahay hogaamiyaha Jidwaaq ayaa wiilka geemka micnaha u ballan qaaday ama u dhejiyey, lagamana maqlin baa laleeyahay. Hadda Bisle anu public speaker anu ninka in adeerkay baan hadda su'aal weydiinaye. Bislow, ilma adeerayaal haddii dee game kasta la yidhaahdo haa maanta uu soo dhejistay sidan inaga daaya, ilma adeerayaal waxaas horta waa inagu doqonnimo.
Waana inagu bahdil ina maalin kasta la yidhaahdo waa la soo dhejiyay aan ku qaadana sidan. Hadda 3 days baa ka dhiman. Of course waa in dadka runta loo sheegaa niyow. Wiilkaasi niman baa geemkii hore ka kansalay, nimankii waa in la helaa. Ma fahanteen? Reerkan niyow ceebayskiisa laguma wada jirayo. Niman baa geemka wiilkii hore ka kansalay. Lafa hore haddaan khaldana inaad runta la isku sheegi karaa, ma garad? Wixii caawimaada waa la isku iman karaa, laakiin geemka wiilkaa yar niman baa ka kansalay. Of course nimankii ka kansalay ee geemka wiilka hagraday, ilmaada reer waa in la helaa. Of course reerkoo dhanna waa inuu ka soo qayb galaa, uu yimaadaa.
Hadda Hadiiba la ogaaba wiilku
Laakiin waa in la helaa raggii geemka iyo wiilka yar ka kansalay, haa.
Mee waa runta, horta waa runta. Haddii la ogaaba wiilku uu game soo dhejistay oo ino xalay oo u dambeysay oo aan giiman iyo ka hadlayna falanqaynaynay, maxaa qolalka loo keeni waayey? Maxaa loogadiisa u arki weynay? Yaa wata loogadiisa? Xaguu joogaa isagu? Miyuu lahaan qof qol soo furtaa? Dee ninkuu nin dhalinyara hadduu yahay, dhalinyarta waa iska ciyaartaa, dhalinyartu waanu u tagnaa. Leedahay inaad dhalinyarta tolka u sheegto ama qofku qof aynu garanayno oo dee dhalinyartii istaqaana uu yahay. Hadda reerfartooda hadduu game soo dhejisto, dee waxa weeye waa qof aynu garanayno, gamekiisaan qaadanaynaa. Waa ninkaa meesha inala jooga, loogadiisa waa mubuun waan wadanaynaa. Qof aynaan kolka horeba aqoon hadduu game soo dhejiso, waa in reerkii loo keeno oo la yidhaha dhalinyartii wax kugu diri lahaa ama wax ku siin lahaa waa kuwan. Meeshan lacagta jeeg baaldi lagama soo fuqo. Inaad waxa weeye waa reerku inay wax isku ogaadaan baa fiican. Haddiise reerkaa intaad la orodo iyadoon lagu ogeyn, intaad la dhuumato, aad qol cidlaa la gasho, dhanged baa lagaala daalaya, meel cidlaa lagu soo xidhanaya. Marka niyo arrimaha noocaas anu qalad baan u arkaa. Hadda Bisle laftigiisu, adiga Bislow, niyo dee nin public speaker aad tahay, reerka haddaynu hore u wadayno oo game caadiyo sida ummaddu usoo dhejisato aynu u soo dhejisano oo laga gariirsiiyo meeshan oo qof walboo jid waaqa yani magac iyo munaasabad u noqda. Haddii aynu falanqaynayno aynu looga soo qaadan aynu wadno oo adigaagaasi maanta hadda haddaad loogadaa soo qaadato jawaabnimo gamekaasaan qabiilkaa la ciyaarayaa, inaad waan ku wadaynaa, waana ku jiidaynaa. Waxaanan rajaynaynaa inaad weliba tira taariikhda iyo waxa weeye meel fiican aad ka gasho, wax fiicana tolkaa kugu diraan, halkaana wax fiican aad kala tagto. Annaguna waxa weeye nafta iyo maalka annaga aanu u hurro. Qof yaroo waxa weeye hadda haddaan games ka soo qabsado anigu iska saaxiibtinimo, dee referdo hadduu arko wax weeye ii dirayaa, ninkii walba i arka. Daasi kama dhigina yacni hadda qofkan aad loogada wadataan looga laba beri lagu soo dhejiyey oo game degdega mabalaayaa jirta, muxuu yahay qofka ma dhib? Dee ilmaadeeradii baan nahay. Haddii qofka oo wiil dhalinyara iyo dhibaata haysato, waynu u ururinaynaa, waa inoo sheegaysaan waxaynu u qaban karno, ka badan baynu siinaynaa. Yacni gameka wuxuu u baahan yahay time buu u baahan yahay dadka loo sheego bulshadii. Dad badan oo ogeyn baa jira. Hadda intaa nin ee balbisbikarka halkan wada jooga ee haddii reerka la caayo imanaya ee difaacaya, hadda kaldeeq haddii reerka la caayo halkaas ka soo baxaya meel dooni isagoo jooga loo sheer garanaya, sheer baa u dhacaysa. Fardood sidoo kale, Bisle sidoo kale, waxa weeye madaxweynuhu sidoo kale.
Maqashaa War aniga geedi aftaag waxaan ku leedahay foostaanu nahay, dee reerka annaga wax nagu soo darin u kaadiyo nin baa naga saaray.
Dadkii aynu Mee kaldeeqow Mee kaldeeqow, qofka u horeeya reerka hadday wax ka dhacaan dee dadka soo wacaya baa tahay.
Farta waxay ku qoran.
Magaranaysa hadalkiisa la qaadanayo. Reer Fardood sidoo kale, madaxweynaha, dhammaantiin. Hadda maanta Bislo oo game ciyaaraya oo lagu dheeldheelaya haddaan arko, haddaan anigu wax ii shaqaynayn, dee nin kaloo ilaa adeerkay baan wacayaan kule nin halkaa aynu ka dagaalamanay, halkaa ninkaa loo taga baan leeyahay. Fiiri, waa dad is og baan nahay. Aan markaa Bislow in adeernimaa meeshiiba joogin oo maanta intuu looga soo samaystay berrina la ii ciyaara le, de waxaas maynaa arag ma fahad. Qofka inaa dadka lagu ciyaaro maaha, waa in dadka loogada lasii wargeliyo ee lasii naashnaa. Hadda game qabiil buu ciyaarayaa baad leedi, game qabiil waxa laba beri laguma ciyaaro. Haddii yarka waxa way mar hore inta la soo dhejiyey
Inaad wiilka game horaa laga kansalay, fiiri, ama maqlaysaa lafaro? Wiilka game horaa laga kansalo horta inaad fiiri wiilku Qalad ma laha, dhegeyso horta inaad aro.
haddii laga kansalay miyaynu ogaana marka?
Anigu gamekiisii hore waan ogaa. Horta qofka bini'aadanka in laga qaldanaado ma wanaagsan. Anigu inanka gamekiisii hore waan ogaa, wixii ra'yigaygana ay Cabdifataaxow, inanku qaladka ma leh. Inanku in qalad la saaro maaha. Inanku maalintii hore wuxuu yidhi wiil baan ficiltamaynaa, waa Cabdi Kuumade, geemka habeenkaas wii dhegsan yahay, geem horaan kansalay, ha laga soo qayb galo. Waxaa lagu yidhi kansal. Qolka kaldeeq buu ahaa. Waxaan ku idhi niow ha kansalin, raganimadaad kusoo dhejisatay ku ciyaar baan ku idhi. Aniguna in adeerkaa baan ahay, waxbaan yara dirdiraa, waan kuu imanayaa.
Haddii layga badiyo dhammaantiin waana laga badiyey baan ku uri, wayna joogeen intii joogtay. Anigu halkaasaan wiilka ku kala tagnay. Waxaa la yidhi wiilka gamekii hadda maanta markaan arkay waa laga bedelay, bisha sagaalaad 1 baa ku qoran, ma garad? Marka insha Allah anigu waxaan rajaynayaa dee haddii reerkan uu supermarket iyo laga dhex adeeganayo, qaybna ay kaga jirto qaybta sugiyaha, qaybna kaga jirto qaybka hilib qalitaanka. Ilma adeerayaal, dadka Afrika joogow, meeshani ma aha giftiga laguma diro, lama soo amaahdo, meelahana lagama keeno. Giftigan la diraa waa lacag weeye, waa cash, waa dollar weeye halkii.
Suldaanka kol baa soo galay, way soo waceen mabaad.
Reer Fardo wallahi kool caadi ah soo galay.
Suldaan, suldaan, baasha ma fogaya, cafan cafan. Haa, waa hadlaysay dee baasha inaad arow dee waan fogeynayaa kowdhe. Nimankii dee garaadadu hoos bay wada fadhiyaan, anaa odhanaya he he aye.
War kaldeeq ma qof hadlaya?
Okay, waaye.
Inaan u ciyaaro horta waxba ma aha.
Annagu cid noo sheegtay
Jid waa
Mee kaldeeqow inuu qofku ciyaaro macquul wax weyn maaha, waa inuu dadka u sheegaa.
inaadeer horta u kaadi dee dhalinyar u kaadi dhalinyar jidwaaqa soo maaha u kaadi hadda Meeshan u kaadi niyo meesha hadda iskuul baa saaran, dhalinyartii kale ilma jidwaaq meesha yimaadaan dee aga garaadiyadii imka hoos booda fadhiya ha soo qabsadaan geemkana maarta laga hadlo. Maxaa haddaanu hadallo maarta loo oranaya adii geed aftaag hoostaatiin reer ma jirtaan Waxaan iyo adeer loo baahnayn nimankii garaadada hoosta fadhiyaan soo qabsadeen.
Tuuray baan u malaynayaa. Inaad may maqlaysaan tolmaray? Maya war Kaldeeq waa xanaaqinaya, maya dhibaato male horta sug sugada.
Adeeryaalow hadalku hadduu Hadalku hadduu mid yahana dee laba lagama dhiga moogta geemka nin baa soo dhejiyey soo baa laga rabaa niyo
Bislo. War ilma adeerayaal may maqlaysaa? Kaldeeqow, war kaldeeq, anaa muudku saaray sugada, anaa muudku saaray, anaa muudku saaray sugada.
niyo
Ilma adeerayaal, 111 qof aad ku joogtaan, inanka waad garanaysaan, inanka u yeedha, waxba dhibaato male niyo. Waxaan horta dadka dee in si xaqa loo wada hadlaa wanaagsan, reerka waa la wada yahay, qofka in runta laisku sheegana ceeb maaha. Wiilka u sheergareeya, wiilka u sheergareeya, wiilku qolola soo furto, golofisa sii urursado, wax dhibaataa male niyo, ma garad? Wiilku golofisa sii urursado.
Waan salaamayaa Waa axay meesha.
Waan kaa qaadnay, soo dhowo mooyo, soo dhowo. Bislow, inanka u sheergareeya, ma garad? Wiilka u sheergareeya, yaa garanaya wiilka u sheergareeya?
Da waaba intaaba yarka ha loo ciyaaro.
Gareeya.
Haa, waaba intaas ba inaad wax weyn ma aha. Qofkii awoodaya inaad reer Jidwaaqa ha u tago, shaashadda ha u garaacaan dhalinyaradu.
Moa soo celi, moa soo celi.
Haa, marka
Dadka dadka tuuritaanka ka daaya please.
Tolmoonay, moo soo qabo, moo soo qabo dadka Dadka tuuritaanka waa la tuuraya, moo soo qabo.
Garaadka soo qabo maya
Haa.
Anaa arkay baa soo qabanaya, suga.
Aad iyo aad.
Turtuuraya maxaa khaldan? Qolku maanu seefahay.
Dhib male mooyo, qado qof ayaa malaa ku sii daa, sii daa, soo dhowo inaad waxa
Soo dhow Garaad, soo dhow.
Haa, garad soo dhow. Marka waxaan leenahay marka inaad
Waan salaamayaa, waxa weeyaan ma lay maqlaa?
Haa, garaad, waa lagu maqlay, wax yar aan kaaga baxo.
Ma inaan shaqa ku jiraa madii yardaysida.
Haa, ku soco.
Waniba horta game baa meesha idiin saaran, waxa weeye ma garanaysaa? Waxna waad ka hadlaysaan kolley iska yara tuumbaraac iyo waxbaad ka sheekaynaysaan moogta. Marka geemka haddaydan ciyaarayn dee ninkaasi jid waaquu kusoo dhegsaday, haddaydan ciyaarayn inaad muud ka gashaan baa fiican. Hebel baa soo dhejiyey iyo ninkaasi isagaa soo dhegsaday, magaca jid waaq baanu kusoo dhegsaday, ma garata? Haddii aydan ciyaaraynin oo bartiraa u ciyaaraye dee maad muud iskaga gashaan, maxaad la falaqeynaysaan?
Niyo moho yarikaadi horta, niyo yarikaadi, niyo yarikaadi, niyo horta moho waad xanuunsanaysaa, gaastiri caadiyaa ku haya.
Bartida ugu dhegan inaad fiiri.
Dadka adigoo kale waa dadka jid baa ka socon layihiin. Galmud niyo galmudda waa hadashee, anu kula hadalle niyo. Meeshan bartire iyo abaskuul ma kala oolin. Nin abaskuulahoo bartira uma ciyaarayaan iyo abaskuul ba u kala ciyaaraysa lamaad maqlaysa hadda ma jirin. Dadka meesha saaran hal nin baa hadal ka dhawaajiyey, ninka kaldeeqa buu ahaa, wuxuu yidhi garaadadana soo qabta qolka, haddii ayna garaadadii joogin soo qabta buu yidhi, si ay wax noola ogaadaan. Garaadadan waa niman jidwaaqa, abaskuul waa niman jidwaaqa un. Marka waxa weeyaan haddaa intaas adigu tuumbaraac u aragtay amaad xanuun u aragtay, niyo nin gaasteri aad tahay, gaasteri aan laga gaasterisanayn baa taa, dadka reerka kala dilaya, dadka xumaanta ku beerayana waa tahay. War inankan loogadiisu meel saaranta annaga nagama xigtid, hadduu bartire yahay iyo hadduu abaskuul yahay toona. Adigu ama u ciyaar ama ha u ciyaar, adiga ku talaa, shaksi baad ka tahay. Nin walba shaksiyadiisu meesha u hadlayaa, nin yidhi uma ciyaarayana ma jirto. Marka xanuunkan iyo gaastarigan iyo waxaad la soo korto maanta dhan hoostaa joogtay, hadda halkii mare la yidhi garaadada soo qabtaad kor soo kortay, maad markii hore soo kortid, nin raga baa taad soo ashid bax gaastari aan gaastari ku dhalay.
Taasoo kalaa reer ku jira niyo.
Waryaa wallaahi wallaahi fiiri no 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 war muud kala gala inaad no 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 no
Waa yidhi bartire yaa ka hadlay
Maya, maya, naga soo celiya, waa caadi hadlaynaa.
war muud rag waaweyn baan nahay fiiriya. Anaa muudku saaray sug hadda.
War waxaas niyo dadka u keenin niyo.
Inaad yana dhawaaqin naga daa bislo bislo.
Waa bartira.
Inaa soo celi dee, waan iska hadlaynaa qofka hadal hadalka looma dhintee.
Nin horta de waxaan Lafarow yara sug hadda.
Ah.
Anuu rag waaweyn baan nahay, aniga ilaahay baa iga sarreeya. Wallaahi wiilkaasi maba garanayn ba inuu bertiraya. Wallaahi wiilkaan waxaan la qilqilinayay lahaa anigu No no no, anu wallahi wiilka ma moodaynin, laakiin mo waa nin dee public speaker reerka waa bartire.
Wallaahi wallaahi bilaahi aniga laftigayga reer Fardood inaana garanayn.
Babsligar ma siilkooda xitaa aadan iyo waxaas dadka
Sug sug hadda. Maya bislo inaga daa horta bislo inaadan aan ku qabsado
Kada waa caadi niyo, naga daa,
Suldaan intaa inoogu daa, waa caadi.
aan ku qabsado bislo. Madaxweyne adigana aan ku qabsado dhibaato male horta moyow soo noqo abwaan, dhibaato male.
Caadi ninka hoosta fadhiya. Ma soo celiya waanu iska wada hadlaynaa waa caadi.
Horta de hadalkaad ku hadashay ama dhibaato male, dhibaato male, waa caadi. Anigu waxaan ka hadlayey moyow, anu ma odhanin bartiraan ha u ciyaaro, abaskuulna ha u ciyaarto ma odhanin. Waxaan idhi nimankii wiilka geemkii hore ka kansalay niow tuugtaasi ha timaadaan idhi. Anigu wax khaldanna manaan odhanin. Ninkii aan geemka wax ku darsanaynin kaba aamaba dee taasaa ka wanaagsan. Moona hadda siduu sheegay de kolley ciidan kalaa diyaarsan baan malaynayaa. Marka hore un inoo wada wax dhibaataa male. Anu waxaaban lahaaba wiilka ha loo yeedho oo wiilku golofsi ha urursado oo wiilka laakiin wax dhibaataa male wallahi maba garanayn ba anigu wiilka inuu bartira yahay ma garan.
Ma wallaahi ma wallaahi wiilka wiilka wallaahi ma garanay anigu aba iskuul baan hadda malaynaya markaad ka hadlayseen ba weliba
War anigu war dhegaysanayo wiilka anigu waan aqaanay inuu bartire yahay. Maalinkiina waxaan bartay loo soo dhejinayay buu lahaa ayaan maqlay isagoo ay dumar intay u korkoreen ay iska dhaxaystaan.
War qofkan yaraa xuna horta hormuunka dumarku ku badan yihiinee meelaha salaada ragga ka jabiya.
War adiga hormuunka raggaa kugu badan qaniis qaniis ku dhalay qaniis aan laga qaniis
Allah hooyadaadii khaniisadaad ku yaala yaa kula sheekaysanaya.
Waxbaan ka hadlaynaa mooyo dee aflagaadada
hormuunka raggaa kugu badan
Naga daaya
naga daaya mooyo.
Hooyadaa dhashay was.
Anaa labadiinaba mudina saaree suga anaa labadiinaba mudina saaree suga
Doofaartii ku dhashay ku yaala gastrida
Ha ha inaad muud u gala
rag waaweyn baan nahay dee. Dee nin ha tuurina tolmoon ayaa qolka ku haya inaadar.
Anagaa tuuraynay ana dee reer fardooda noo kaadinaadeer. Anaa laba jeer tuuray, xilkiina waa la iga qaaday. Horta bal isdhegeysan ilmaada.
Inaad tuurina waa caadi
Dee maxaad u tuurtay inaadeer?
Tuurin
waa ceeb weeye wax
Maxaad u tuurtay?
inaad tuurin garaad.
Maa kaaga degnaa meesha
dadka wada hadlaan.
May in yar in yar aan hadlo reer fardaada, in yar aan hadlo, in yar aan hadlo walaal, in yar suga bal. Ilma adeerayaal oo ixtiraama, anigaa isku kay dulcaayina sida rag ilma adeera u wada hadla maayo soo qabanaya.
May inaadar anaga kala qabanayna, may anaga kala qabanayna
Ma
Moana soo qabo.
tolmoonay bal adigu muud yara gal. Suldaanow ha tuurin fiiri suldaan eeg fiiri.
Hadday isdayn waayaan labadooda dhulkaan geenaynaa bislowda adiga laftigaagu ninka daa waa caadi innagii baa meesha wada joognay waa
Suldaan inaadeer
Walaal ma wiilka yaa ka yaaba ka hadlayba weli qof jid waaqi intaasina caawa dhan hadlaynay
caadi. Qof keliya too inoo dhex yimiday inaad keliya
war ilma adeerayaal
qof bartire iyo ka
too dhex
fiiriya qofka.
kala hadlay ma arkaysay?
waa
May horta su-aasha meesha taalba waxay tahay rag badan baad meesha ku saarnaydeene intaasaynu caawa dhan hadlayno inagu iscancanaanaynay nin jid waaq bartire iyo abaskuul u kala qaaday oo gaamka kana loo ciyaariyo kana ciyaari baad maqlaysay afkeena ma ka soo baxday.
Wallahi billahi ma
War corneel baa soo koray oo ka hadlay fiiriya.
Waar garaadka soo qabta maya waa dejinaynaa.
Ninkaas soo qabanaya, ninkaas waa mudaysan yahay anytime ninkaas waxaa kale xitaa
No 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 war muud gala. War rag waaweyn baynu nahay dee ilma adeerayaal fiiriya war naga daaya dee.
Gala muud gala niyo dadka mudaharaadaya maxay yihiin mudaharaadka joojiya waa caadi u ahaa.
Anaa ku saaray in adeerkii baa tahay, anaa ku saaray, anaa ku saaray jijigaawiyo, anaa ku saaray inaad
Abaan duula muudi gal waxay muudi galanaya ninkaas wuxuu ninkii anagoo may qaadanayna oo waxa weeye ogaadeen la qaadanayna inadeer wuxuu ah mataqaanaa.
in adeer anaa ku saaray igu qaada jijigaawiyo. In adeer dhibaato male, anaa ku saaray in adeerkii baa tahay igu qaada jijigaawiyo igu qaada may dhib male sug sugaada.
Annaga waxaasi waa caadiye jijigaawiyo muud gal muud gal.
Dadku waa aamusiinaysaa, waxna ma sheegaysaan.
Qofkaas waa qof mudaysan oo liita inadeer macaan
Suldaan dee maya dee eeg fiiriya. Okay way anaa degaya haddaba dhooqaysta waaye dee sidan isma ahe fiiriya.
Iska dhooqaysta dadka caaya hadda waa ceeb weeye waxan.
Rag waaweyn baynu nahay maan ka degnaa.
Niman waaweyn baa naa waan la joognaa ceeb weeye
Dee suldaan
Maya reefardada may maqashaa ilmada aryaal hal mar siiya niyow.
kashada dadka.
Horta eeg dee qolka inaad dee gabadh baa iskale ilmada aryaal rag waaweyn baan nahay aynu ismaqallo.
Gabadh boqol kale maan ka degnaa dee jijigaawi iyo suldaano waa maxay?
Maye reefardada wax yar suginaa ilmada aryaal horta raggii sarban niyo meelaha qolalka raggaas la aadaan niyo meeshan dee arrin baa laga hadlayay cay aflagaadana maanta reeban.
Ma wiil yaroo in adeerkiina hadduu waxayna yidhahdo inaynu inaan iska wada garbaasaan ma.
Qolkana ilmada aryaal dee gabadh baa iskale markaa dee gabadha walaasheenan aynu ixtiraanno niyow aynu ismaqallo. Wuxuun baa meesha la isweydiinaya moogta waa su-aal iyaga dee jawaab markaa cayd iyo aflagaadada reeban ilmada aryaal waa la kala xishoodo.
Adeer wax khaldan muun odhan igu daa kaldeeqo wax khaldan muun odhan wuxuu yidhi un nio ninku waa nin bartira ah.
Hore noo wada hore noo wada hore noo
Dee wuu inaga garayaa ninka hadduu nin bartira yahay dadka ayagaa falanqeynaynay.
Bartirana game u ciyaaraya fiiri ilma adeer fiiriya Suldaan iyo Foljeexow ilma adeer anagu waxaan ka hadlaynay geemka wiilkan ka hadlaynay. Ninkuna xaq buu u leeyahay hadduu yidhaahdo niyow waxaad la qaylqaylinaysaan waa bilaash, ninku waa nin bartira ah hadduu yidhaahdo inaad xaq buu u leeyahay inaynu tuurnana maaha, laakiin waxa cayda ah haa ma garan.
Maba inaga garayaaba ninkani. Hadda ninka waxaan moodayay iskuul baan moodayay.
Okay marka idinkaaba ii haystay eeg fiiriya idinkaaba ii haystay idinkaaba igu lahaa loo ciyaaro.
Muud gala dee muud gal dee inadeer fuljax muud gal inadeer ninkan horaan inadeer muud hadda nimid maxaa saarnaa inadeer hawl baa soo gashay.
Horta jigjaw muud bal muud gal bal inadeero ninaan reer fardodow ninkan inama haysato. Ninkaa bislaa halkaasuu yimid. Ninkaa wuxuu yidhi ha loo ciyaaro, ha la cimaamado, ha la garab istaago. Aniguna waxaan idhi ninkaas maadaama uu magacii qabiilka wato oo magaca qabiil lagu ciyaarayo ha la garab istaago.
In adeero nafarkan yare cuqdadaysan qolalka GGB-ga ee bartiriya iskuul lagu kala qaado aan soo dhaafin, markuu qolalka caadiga yimaado si ragga u hadlaynayar maxay tahay?
Bes waa ka dhib male, inaga daa.
Iyo bartire maxaa waxba iskuul bartire laga sheekeynayay.
Inaad uu kaa gar leeyahay dee. Maya, uu kaa gar leeyahay dee, si walba hadduu hadlo inaga daa.
Waa uu naga gar leeyahay ninka.
Saraakiisha waa salaamaya.
Inaad ninkaas waxba reerka
Adeerow, muudba ma kala geli kartaane, maxaad hadlaysaanba?
Fiiri, ninka hadda uu sheegaya dhalinyarka Ninka dhalinyarka ee waxaa weye mataqaanaa uu leeyahay loo hawshiisa laga hadlay, wallaahi inuu ninkaas waxba u tarayn inaad waan ogahay inuun waxba u tarayn anytime
Muud kala gala oo qofba mar ha hadlo.
Horta fiiri, Fardadow, waxaa la yidhi garaale meesha Markuu yaalla magaca Jidwaaq, magaca Jidwaaq markuu yaalla, wax bartiriya abaskuul loo soo kala qaadaa ma jirto.
qol fiiri, qol wuxuu saaran yahay reerka lagu kala qaado, lagu kala wadwado.
War inanku inuu Jidwaaq yahay uu nindhalada yahay cidda firta ma lahayn ilaa kolkan soo koray ilaa hadda. Cid tidhi wa aya ninkan ma jirin, isma weydiinba. Inuu calanka Jidwaaq wato waa la arkaya, Jidwaaqna wuu yahay. Maxaa keenay bartiriya abaskuul? Maxaa keenay meesha? Yaa magac dhabay? Ninba hadduu yidhi waa bartiri, xaq buu leeyahay reer Fardaado, soo xaq buu yeeshaa. Maxaa keenay bartiri abaskuul loo kala qaadi? Maanta dhumaan ka hadlayna, anoo abaskuula ka hadlay, adoo abaskuula ka hadlay. Inuu Jidwaaq yahay waan garanaynaa, nin dhalada uu yahay. Waa loo ciyaaraya ama loo ciyaari maayo, laakiin maxaa keenay abaskuul iyo bartire in loo kala qaado? Maxaa keenay maalin ku horreysay ee loogada la bedelaya imika lahayd bisha sideedaad baan ku ogaa wixii loo bedelayna hadda ogaan baan boqolkiiba aan 99 u saaraya doorashada foostarin ahayd ma ahayna doorashada waxay ahayd bartiriya abaskuul dhexdeeda. Dumar baa isku aflagaadaynayay, rag baa isku aflagaadaynayay, qol usoo kala furanayay maalinkii. Sababta dib loogu dhigana waxay arrimaha darteed ba ka mid ahayd markii dhaweyta, laakiin anu waan afgobaadsan, waxay idhi doorashadaday ba ahaydba. Niyo runtaa la isku sheegayaa, bartire iyo abaskuul meesha ma kala taalo, ma taalo inaad
Bislow, horta Cornel baa soo qabsaday. Eeg, fiiri horta Bislow, eeg, anigu aflagaadadu maan diidnee, maanaan diidin inaad iska qabsiga kale. Horta fiiri, Cornel baa meesha soo koray. No,
Ma saxsana dee, qofka runta u sheega. Ma saxsana.
Horta fiiri inaad eeg horta Horta aan kuu sheego wuxuu ku saxan yahay inaad mud yara galatay meesha in la qiiroodo maaha.
Saxan yahay, waxaad ku saxan yahay dee. Bartira u ciyaaraan keliya dee, waa nin bartira isagu ha u ciyaaro, muxuu abaskuul ugu soo xoqonayaa?
Inaad eeg. Okay, fiiri horta, inaad fiiri horta, dadka meeshan ka wada hadlayay 90% waxaynu ahayn abaskuul. Horta runta la isku sheegaa, ma garad? Ninkaasi wuxuu yidhi, niyow ninkaas waa nin bartiraa, bartiraana u ciyaaraya, qayladiina joojiya buu yidhi. Wax kaloo khaldanna muuna odhan, ma garad? Bislow, inaadeer haddii aad tiri ninku dee bartire kuma saarnayn iyo abaskuul, aan horta ninka jidwaaqaan baaban u hadlayey. Corneel baa soo koray mar dhowey tole, wuxuu yidhi dee ninkuu soo dhejistaa loo ciyaar. Marka anu waxaan moodayay wiilka wiil jidwaaqa ama weliba wallahi waxaan u badinaya anu inuu wiilku yabaree yahay baan u badinayay, ma garad? Laakiin marka haddii uu wiilku geemka soo dhejistay oo in loo ciyaaro ay noqotay, uu moo intuu soo qabsado, moo waa taqaanaa, waa public speakerka Bartire, hadduu intuu soo qabsado uu yidhi niyow waxba idinkama geline, wiilka geemka Bartiraa u ciyaaraye faraha ka qaada, dee Bislow inaad aro jid waaqna kamuun cararin, laakiin wuxuu yidhi un Bartire. Haano anaa u degaya, waan arkay Caftaax, anaa u degaya. Marka inaad
Lama ballaarin kara miya?
Reer Fardaado, anaa mashquula inaan adeere ninka Cabdisaaq
Marka hadduu yidhi inaad eeg fiiri inaynu isxanaajinno ma hadduu yidhi Bartiraa ku filan oo Bartiraa u ciyaaraya wax dhibaataa male, inaynu isxanaajinno maaha. Isagiina waan soo laba qabannay, haddana inaad arda wuu caytamay, adiguna Bislow de waad ka daba caytantay. Marka saa daraaddeed baa buuqa
Cayda horta aniga isagoon iscayn halkaa iska dhiga. Waxaa qaladaba inuu yidhaahdo ninkaasi bartiraa u ciyaaraya abaskuula afka ka dhiga inuu dhahaaba qaladababa, taasaaba meesha ta ku jirtaaba qalada.
Isagaa yidhi, isagaa yidhi, Sultan, Sultan, isagaa
Isagu muxuu de waayahe muu loogada bartira laga soo dhigo hadday saa tahay?
Maya, eeg, isagaa yidhi de inaan ku nirahnay ahayd su-aashu baan weydiin lahayn, ma garan?
Speaker maaha dee inaad speaker maaha ninkaas.
Inaad su-aasha maahe dhegeyso, qof xanuun haya oo gaastari ah oo dadka la qaadaya niyo aniga nagu soo dhisiniyo reer Fardood inankaas wuu saxsanaayo.
Ninkaas ciyaalku isku ballamiyaaniyow.
Doona fikirka muxuu noo yahay? Beri buu qolkaasoo furanaya.
Soo in la weydiiyo maaha. No, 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 no.
Inaad fiiri reer Fardaado, maxaad uga cabsan ninka? Ma beri buu qolkaasoo furanaya inaad qofka ku tiraahdo weya niyo dadka ma dishee way ka nixisaa hore dhagta lagu dhuftaa niyo inaa shantaada gacan shalay kaama celiye cunuga niyo hor ordina cunugan wuu qaldanaa inuu jidwaaq iyo abaskuul kala qaado bartiri abaskuul inuu kala qaado.
Horta Bislow, qolkan aan joogno waa qol gabadha. Horta fiiri. Horta Bislow.
Wuu qaldanaa inaad Corneyl baa soo furay.
Horta qolkan aan joogno waa qol gabadh adeertahay
Corneyl nin garaada buu ahaa, ma wuxuu ka hadlay bartiriya?
Bislow, inaad horta ma indhahaas ku qabataa markaad hadlayso? Fiiri Bisle.
Ku saxnaamsu ku qaldanaa inaad
Wana horta fiiriya, ma indhahaas ku qabataan markaad hadlaysaan?
inuu reer kala qaado
Qolkani waa qol
Salaamu calaykum, aad baan idiin salaamayaa. Dhalinyaro, aad baan idiin salaamayaa.
Salaamullah Sultaan Caftaac, soo dhawo, soo dhawo Sultaan. Horta Ilaahay wuxuu inkaar idinkaga riday isma dhegeysan kartaan. Bujo bajaa bujo kol mid sheekada reer Fardaada soo dhig bas laha qaata hadduu halkaa toobinka aadayo, anaguna aan ka daba qaadano isa suga sheekada hasla buuqina.
Armeena Suldaan, waa ku salaamaya arko. Horta reer Fardood uu saxan yahay, wuxuu ku saxan yahay waa runtii dadka meesha murmayay ee wada murmayay googoosanayay dad abaskuula baynu ahayn oo isku jifa ah. Hadduu ninkaasi inoo arkay qalad in isagoo hoosta fadhiya wuu is yidhi ninkani ninku waa bartire ee maxay saa u leeyihin? Yacni bilaadku qalad waa isfahansiin karaa. Meeshan TikTok baa la joogaa, nin walba reerkiisa iyo jifadiisu difaacanaya. Ninka hadduu in adeerkii ka hadlay Uu mooday inaynu yacnii falanqo qaldan falanqaynayno ama tuumbaraacayno. Weliba tuumbaraaca joojiya buu inay markii horreysay.
Baraaca joojiya buu lahaabe Sultan.
Idinkaa cayda bilaabay oo waxa weeye kuwii oo caayay dee nin garaadoo waxa weeye nin adeerkii oo la falanqaynaya arkay adeerfartada qol lagu haysto oo magaciisii halkaa lagu falanqaynaya iyo loogadiisii haddaan arkay, dee joojiya baan dhahaya. Marka inaad ninku inaga garhayaa inaad caydaan, isbuustaan, tidaadaan reerka waxba ma qabto. Ninkaasina waa reerka.
Meelay gacanta geliyeen.
Kan loogada soo dhejistayna waa reerka. Kan waxa weeye aad leedihiin wax reerka uma qabtana waa reerka weeyaan. Marka inaad isdejiya, inagu waynu qaldanayn, ninkaana soo celiya. Waxyaalaha qaarkoodna waa qalad, dadku waa iskala fahmi karaan.
Midda kale lafa hore Qofka in la weydiiyaa wanaagsan haddii ay bartiro tahay. Maxaad qofka su'aalaha la weydiiyaa? Maynaan weydiinin, waan la tuuray, waa la sii caytamay, intaasumaan anigu diiday, ma garat?
War maxaa dhacay?
Sababa ayna hadlininba way tuureen, saddex jeer baa tuurteen, arrintaas waa qalad wey.
Isqabteen bisla qof isqabteen.
Meesha waa idinka degayaaba hadday saa tahay. Dhegeysta, waxaa idiin sheega marka.
Ku soco inaadeer, ku soco, may bisla hadigina, ku soco inaadeer.
Mee Sultan hadegina,
Inadeer fiiri.
Ku soco, ku soco.
Siida Sultan.
Daadka inta uuna ku soo gelin baa la iska moosaa. Niyo inankan anigu waa aqaanaa, habeen dhaweyto oo iminka muddo kasoo wareegta aan qolkayga furtay. Qofka ku cadii fadhadlaya anigu inankan markii labaad, markii saddexaad, markii afraad ma aan arko ee jid waaqu arrimahan oo kale kusoo dhex tuurayo, ee intuu saa usoo dhex tuura arrin uu iskaga baxayo. Ninkani nin intuu daacad u socdo ama kaftan u socdo, nin jid waaqaan wiila kaftami karaa bartiriya iskuul aan ku wada kaftami.